Dagaal culus oo khasaare geystay ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, kuwaasi oo hoostaga magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolkaasi. Dagaalkaani ayaa si gaara waxa uu kaga dhacay deegaanada Faarax Aadan iyo Baraagta Cali Guduud iyo sidoo kale Baraag Gurguurte. Waxaana la sheegay dagaalkaani inuu u dhexeeyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dagaalkaani ayaa bilaabmay kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ka ruuqaansaday magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug ay weerar dhowr jiha ay ku ekeeyeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanadani. Waxaana labada dhinac halkaasi ku dhex maray dagaal saacado kooban qaatay, kaasi oo labada dhinac khasaarooyin uu ka soo gaaray. Waxayna sheegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya saraakiil u hadashay inay kooxda Al-Shabaab jab xooggan ay ku gaarsiiyeen deegaanadaasi, ayagoo hadalkooda intaa kusii daray in ay gebi ahaanba deegaanadii ay ka saareen ay ku sugnaayeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay sii wadaan dagaalo ka dhan ah kooxda, kuwaasoo isku sii fidinayaan ciidamadu deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, kuwaasi oo hoostaga magaalada Xarardheere. Ma jirto ilaa iyo haatan khasaare rasmiya oo ay carabaabeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ay ku sheegeen dagaalkaasi inuu ka dhashay, kaasi oo soo kala gaaray labada dhinac ee halkaasi ku diriiray. Hase yeeshee ciidamadu waxay warkooda ay ku soo koobeen in ay deegaanadii ay ka saareen kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay iminka kusii raad joogaan xubno kale oo ka tirsan kooxda, kuwaasi oo ku sugan deegaano aan ka dheerayn magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaalka u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu yahay mid foolka fool ah oo waayadii lasoo dhaafaba ka dhacayay deegaano fara badan oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Sidoo kalena dagaaladu waxay xoogooda waayadan ay ka dhacayaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasi oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada dadka deegaanka ah iyo kooxda Al-Shabaab ay isku dagaalayeen. Waxaana iminka u muuqataa inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug ay bilaabeen dagaalo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, maadaama isbuucyadii lasoo dhaafayba ciidamadu ay sii wadeen dagaaladaasi. Waxay ciidamada guule ay kaga sheegteen dagaalo ka dhacay deegaanka Bacaadka Faarax Aadan iyo deegaano kale, kuwaasi oo ay sheegeen kol horootay in ciidamadu khasaare xooggan ay gaarsiiyeen dhinaca kooxda Al-Shabaab. Geestooda kooxda Al-Shabaabna iyana waxay warbaahinta taageertay oo qoraysaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay khasaare aad u xooggan ay ku gaarsiiyeen deegaano ay kaga sugnaayeen koonfurta gobolka Mudug, ayagoo warkooda ku daraya inay deegaanadaasi ay qabsadeen. Hase yeeshee ma jirto ilaa iyo haatan xogo rasmiya oo labada dhinac ka madaxa bannaan oo aan helnay, kuwaasi oo xaqiiji kara khasaaraha rasmiga ee labada dhinacba kusoo kala gaaray dagaalka ka dhacay deegaanka Bacaadka Faarax Aadan iyo sidoo kale deegaanka Baraag Cali Guduud iyo Baraagta Gurguurte. Dagaal culus oo khasaare geystay ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, kuwaasi oo hoostaga magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolkaasi. Dagaalkaani ayaa si gaara waxa uu kaga dhacay deegaanada Faarax Aadan iyo Baraagta Cali Guduud iyo sidoo kale Baraag Gurguurte. Waxaana la sheegay dagaalkaani inuu u dhexeeyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dagaalkaani ayaa bilaabmay kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ka ruuqaansaday magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug ay weerar dhowr jiha ay ku ekeeyeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanadani. Waxaana labada dhinac halkaasi ku dhex maray dagaal saacado kooban qaatay, kaasi oo labada dhinac khasaarooyin uu ka soo gaaray. Waxayna sheegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya saraakiil u hadashay inay kooxda Al-Shabaab jab xooggan ay ku gaarsiiyeen deegaanadaasi, ayagoo hadalkooda intaa kusii daray in ay gebi ahaanba deegaanadii ay ka saareen ay ku sugnaayeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay sii wadaan dagaalo ka dhan ah kooxda, kuwaasoo isku sii fidinayaan ciidamadu deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, kuwaasi oo hoostaga magaalada Xarardheere. Ma jirto ilaa iyo haatan khasaare rasmiya oo ay carabaabeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ay ku sheegeen dagaalkaasi inuu ka dhashay, kaasi oo soo kala gaaray labada dhinac ee halkaasi ku diriiray. Hase yeeshee ciidamadu waxay warkooda ay ku soo koobeen in ay deegaanadii ay ka saareen kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay iminka kusii raad joogaan xubno kale oo ka tirsan kooxda, kuwaasi oo ku sugan deegaano aan ka dheerayn magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaalka u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu yahay mid foolka fool ah oo waayadii lasoo dhaafaba ka dhacayay deegaano fara badan oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Sidoo kalena dagaaladu waxay xoogooda waayadan ay ka dhacayaan deegaano Ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasi oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada dadka deegaanka ah iyo kooxda Al-Shabaab ay isku dagaalayeen. Waxaana iminka u muuqataa inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug ay bilaabeen dagaalo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, maadaama isbuucyadii lasoo dhaafayba ciidamadu ay sii wadeen dagaaladaasi. Waxay ciidamada guule ay kaga sheegteen dagaalo ka dhacay deegaanka Bacaadka Faarax Aadan iyo deegaano kale, kuwaasi oo ay sheegeen kol horootay in ciidamadu khasaare xooggan ay gaarsiiyeen dhinaca kooxda Al-Shabaab. Geestooda kooxda Al-Shabaabna iyana waxay warbaahinta taageertay oo qoraysaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay khasaare aada u xooggan ay ku gaarsiiyeen deegaano ay kaga sugnaayeen koonfurta gobolka Mudug, ayagoo warkooda ku daraya inay deegaanadaasi ay qabsadeen. Hase yeeshee ma jirto ilaa iyo haatan xogo rasmiya oo labada dhinac ka madaxa bannaan oo aan helnay, kuwaasi oo xaqiiji kara khasaaraha rasmiga ee labada dhinacba kusoo kala gaaray dagaalka ka dhacay deegaanka Bacaadka Faarax Aadan iyo sidoo kale deegaanka Baraag Cali Guduud iyo Baraagta Gurguurte. Dagaal culus oo khasaare geystay ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, kuwaasi oo hoostaga magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolkaasi. Dagaalkaani ayaa si gaara waxa uu kaga dhacay deegaanada Faarax Aadan iyo Baraagta Cali Guduud iyo sidoo kale Baraag Gurguurte. Waxaana la sheegay dagaalkaani inuu u dhexeeyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dagaalkaani ayaa bilaabmay kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ka ruuqaansaday magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug ay weerar dhowr jiha ay ku ekeeyeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanadani. Waxaana labada dhinac halkaasi ku dhex maray dagaal saacado kooban qaatay, kaasi oo labada dhinac khasaarooyin uu ka soo gaaray. Waxayna sheegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya saraakiil u hadashay inay kooxda Al-Shabaab jab xooggan ay ku gaarsiiyeen deegaanadaasi, ayagoo hadalkooda intaa kusii daray in ay gebi ahaanba deegaanadii ay ka saareen ay ku sugnaayeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay sii wadaan dagaalo ka dhan ah kooxda, kuwaasoo isku sii fidinayaan ciidamadu deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, kuwaasi oo hoostaga magaalada Xarardheere. Ma jirto ilaa iyo haatan khasaare rasmiya oo ay carabaabeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ay ku sheegeen dagaalkaasi inuu ka dhashay, kaasi oo soo kala gaaray labada dhinac ee halkaasi ku diriiray. Hase yeeshee ciidamadu waxay warkooda ay ku soo koobeen in ay deegaanadii ay ka saareen kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay iminka kusii raad joogaan xubno kale oo ka tirsan kooxda, kuwaasi oo ku sugan deegaano aan ka dheerayn magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaalka u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa wuxa uu yahay mid foolka fool ah oo waayadii lasoo dhaafayba ka dhacayay deegaano fara badan oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Sidoo kalena dagaaladu waxay xoogooda waayadan ay ka dhacayaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasi oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada dadka deegaanka ah iyo kooxda Al-Shabaab ay isku dagaalayeen. Waxaana iminka u muuqataa inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug ay bilaabeen dagaalo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, maadaama isbuucyadii lasoo dhaafayba ciidamadu ay sii wadeen dagaaladaasi. Waxay ciidamada guule ay kaga sheegteen dagaalo ka dhacay deegaanka Bacaadka Faarax Aadan iyo deegaano kale, kuwaasi oo ay sheegeen kol horootay in ciidamadu khasaare xooggan ay gaarsiiyeen dhinaca kooxda Al-Shabaab. Geestooda kooxda Al-Shabaabna iyana waxay warbaahinta taageertay oo qoraysaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay khasaare aada u xooggan ay ku gaarsiiyeen deegaano ay kaga sugnaayeen koonfurta gobolka Mudug, ayagoo warkooda ku daraya inay deegaanadaasi ay qabsadeen. Hase yeeshee ma jirto ilaa iyo haatan xogo rasmiya oo labada dhinac ka madaxa bannaan oo aan helnay, kuwaasi oo xaqiiji kara khasaaraha rasmiga ee labada dhinacba kusoo kala gaaray dagaalka ka dhacay deegaanka Bacaadka Faarax Aadan iyo sidoo kale deegaanka Baraag Cali Guduud iyo Baraagta Gurguurte.